Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu garwadeen ka yahay wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa maanta soo saartay go'aan lagu jaangoynayo qiimaha laga qaado kaadhka dhalashada muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii ay cabasho badan ka timi, isagoo wasiirku ka duulaya ilaalinta bulshadiisa iyo sidoo kale naxariisashada dadka danyarta. Ayaa waxaa wasiirku soo saaray wareegto lagu jaangoynayo qiimaha, iyadoo hoos looga dhigay qiimihii hore looga qaadi jiray dadka qaadanaya kaadhka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dhowaan wasaaradda arrimaha guduhu kusoo rogtay dhammaan dadka reer Somaliland inay qaataan, iyadoo laga duulay adkaynta amniga. Warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo nuqul ka midii soo gaaray Bulsha TV, ayaa waxaa lagu socodsiiyey dhammaan laamaha ay khusayso. Waxaana lagu yidhi warqadaasi: ujeedo jaangooyin qiimaha lagu qaato kaadhka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, markaan tixgeliyey, ayaa uu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, cabashooyinka dadka shacabka ah ee soo gaadhaya xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan lacagta ay qaadaan dowladda hoose ee degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska kaadhka diiwaangelinta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu yidhi wasiirku, markaan ogaaday inay dhib ku tahay shacabka muwaadiniinta ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland qiimaha lagu qaato kaadhka dhalashada muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay dhib ku tahay, waxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay islamarkaana ay go'aamisay in laga bilaabo taariikhda maanta, 1, kaadhka aqoonsiga dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland laga qaado dadka qiimo lacagteedu ay dhan tahay 150,000 oo shilinka Somaliland. Waxaa warqadaasi lagu soo gabagabeeyey: sidaasi daraaddeed waxaa la amrayaa hay-adaha bixiya kaadhka muwaadinka ee dhalashada ee sare ku xusan inay sida ugu dhaqsaha badan leh amarkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland dhaqangeliyaan, taasoo loogu danaynayo muwaadiniinta gobta ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa war-saxaafadeedkaasi ku saxnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed.